Kulankan oo ay ka soo qayb galeen 50 xubnood oo ka mid ah bahda horumarinta waxbarashada, kaasi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii loo qiimeyn lahaa waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay iyo diyaarinta qorshaha sanadka soo socda ee ay ku howlgelayaan, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa waxa uu ka waramay ujeeddada kulankani, waxaana uu yidhi:
Ka wasaarad ahaan ama ka wasiir ahaan, ka wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Faarax Cilmi Geedoole, meelaha ugu muhiimsan ee priority-ga u ah ayaan doonayaa inaan yaro taataabto meelo ka mid ah. Waxaa ka mida meelahaasi qaybta kormeerka. Qaybta kormeerka waa qaybta holbowlaha u ah wasaaradda waxbarashada, waayo waa ruuxii soo qaadayay xogtii taallay iskuullada. Sidoo kale.